Waa maxay fadliga ku jira in laga qayb qaato islamarkaana gacan weyn laga geysto sidii loo dhisi lahaa masaajidada Ilaahay? Waa kuwa qaar ka mida culimada Soomaalida oo ka waramaya.
Waxaan had iyo goor dhiiro gelinaynaa inay dadku ka qayb galaan dhismaha masaajidada, ay ka qayb galaan khaasatan masaajidaha dibadaha laga dhisaayo, waayo masaajidada dibadda laga dhisaya kuwa gudaha laga dhisayo way ka fadli badan yihiin.
Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, isagoo aan dan kale ka lahayn, ee goob Ilaahay lagu caabudo loogu cibaadaysto dhisa, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisaa.
Anigu waxaan muxaadaro ka galay 2010-kii. Runtii waan dareemayay inuu aada u yar yahay, uu una baahan yahay dib u dhis uu u baahan yahay. Haddii la badbaadin waayo, waxaa dhacaya lacagta intan hore la bixiyey khasaaray noqonaysaa, goobtiina in la qaataa laga yaaba. Dee gaaladu hadda goobaha cibaadada ee ku yaalla waddamadooda ula booca bay ugu tukabayaan. Marka waxaa sawirataanuun iyadoo wixii horena khasaareen, goobtiina la qaatay, dadkii maamulayna dayn lagu soo dallaacay.
Si aad u suuro gelisid in ereyga Ilaahay iyo ereyga towxiidku dhulkaasi uu kor noqdo, walaal, taageer oo waxa ugu wanaagsan ee aad ku taageeri kartid ku taageer.
Maalka Ilaahayna siiyey aynu ku camiro oo ku dhisno Ilaahay guryihiisa.
Boqortooyadii la odhan jiray cadceeddu kama dhacdo oo meel kastoo cadceeddu dul taagan tahay way joogtaa, ee masalan Ingiriiska, magaalada London, masaajidka ku yaalla ee Masjidulhudaa wuxuu inooga baahan yahay gacan weyn oo muslimnimo inaynu u fidinno.
Maalinta qiyaame waxa weeyaan marka makhluuqu isu yimaado, waxaa Ilaahay odhan doonaa: "Ayna jiiraani? Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa ama deriska ila ahaa?" Markaasaa waxa ay odhan doonaan malaa'igtu: "Waa ayo cidda ku habboonee jaarku u noqota?" Markaasaa Alle wuxuu odhan doonaa: "Meeye, ayna dadkii masaajidda camiri jiray ee masaajidda camiraadda iyo cibaadada iyo dhismaha hawsha u haysay? Meeye? Waa kuwan." Marka la yidhaahdo, si gaara Ilaahay u dhaqaalaynaya uguna abaalgudaya Alle subxaanahu wa tacaala.
Haddaba 22-ka bisha waxaa la qaban doonaa barnaamij aada u ballaadhan oo si live looga daawan doono dhammaan telefishinada Soomaalida, kaasi oo si weyn loogu baahin doono sidii tabarucaad loogu raadin lahaa Masjid Alhuda, oo ah masjid weyn oo ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Waxaana bulshada Islaamka loogu baaqayaa inay si weyn uga qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi oo aada ugu baahan.